Assalaamu calaykum daawade. Waxaa jira dad badan oo aaminsan in Iiraan iyo Maraykanka aanay dagaalami doonin oo heshiis la gaari doono. Haddaba waxaan rabaa in muuqaalkan aynu si guud ugu faahfaahino sababo kuu muujin kara in Iiraan iyo Maraykanka aanay dagaal huri doonin oo la dagaalami doono, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, xilli labada dhinac wadahadal uu u socdo. Intaynu falanqeynta gelin iyo qodobada, daawade, adigu ma kula tahay in Iiraan iyo Maraykanka ay dagaalami doonaan, mise waxaad aaminsan tahay in arrinta wadahadal lagu dhammayn doono? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku raba. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Cumaan waxaa ka dhacay wadahadal u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalka waxa uu ahaa wejiga koowaad, waxaana looga arrinsanayay sidii looga baaqsan lahaa dagaal dhex mara labadan dal. Sidoo kalena waxaa jiray in wadahadalka uu ahaa mid u muuqanayay isu awood sheegasho iyo sidoo kale wax u muuqda dhoolatus ciidan. Inkastoo wadahadal kale loo ballamay, haddana ma jirin natiijo sax ah oo labada dhinac ay wada gaareen oo wadahadalkaasi ka soo baxay. Haddii aan ku hormaro marka qodobka koowaad, wadahadaladii ka dhacay Cumaan ma ahayn kuwo isku tanaasul ah ee waxay ahaayeen kuwo isku awood sheegasho ah. Maxaan taas u leenahay? Markii labada dhinac ee wufuuddii wada hadlaysay ay kala tageen, labadooduba toos looguma laaban madaxtooyadii ay ka yimaadeen, yacni dalalkii laga soo diray xarumihii looga talinayay, laakiin labada dhinacba waxay kala koreen maraakiib dagaal oo badda yaalla. Dhanka Iiraan, wafdigeeda wasiirka arrimaha dibadda ee hogaaminayay waxa uu ka degay markab dagaal oo Iiraan leedahay, halkaas oo uu isku soo sawiray, taasoo la micno ahayd xitaa halkan waan joognaa, diyaar ayaan u nahay Maraykanow shartiina. Si taasi la mida, wafdigii Maraykanka iyaguna waxay ka degeen markab kale oo dagaal, halkaas ayay isku soo sawireen. Dhabarkooda waxaa taalay diyaarad nooca F-16. Waxay la micno tahay innaguna diyaar ayaan nahay xilli walba in aynu idinsoo weerarno. Taasi waa marka isbabardhig awoodeed iyo labada dhinac inay muujinayaan midba midka kale inuu diyaar u yahay, walow Maraykanka mar walba uu yahay midka weerarka qaadi doona. Qodobka labaad, Iiraan waxay diyaarsatay wax walba oo ay haysatay. Xitaa waxay doonaysaa in dagaalkan uusan keligeed saameyn ku yeelan Bariga Dhexe oo dhanna. Iiraan waxay doonaysaa in uu ololo oo dagaalka uu gaaro. Waxaan taas u leeyahay, Iiraan markan way ka duwan tahay mararkii hore. Keliya markan waxay sugaysaa hal gantaal ama hal diyaarad oo soo gasha hawadeeda oo lasoo weeraro. Waxay markan diyaarsatay hub ka casrisan hubkii ay isticmaalaysay dagaalkii 12-kii maalmood. Qaar ka mid a gantaaladii ay soo rideen Maraykanka iyo Israa'iil, weliba kuwoodii ugu xooga badnaa, waxaa la sheegay Iiraan qaarkood inay heshay iyaga oo aan qarxin. Deg deg dib u farsameyn ayay ku samaysay. Laba dhinac ayay marka farsamadan u adeegsatay. Kow, waxay bartay nidaamyadeeda difaaca sida gantaaladaas, xitaa gantaalada ay soo ridaysay diyaaradda B-52 ayay heleen. Marka waxay bartay, kow, in nidaamkeeda difaaca uu ka hortegi karo gantaaladan oo awooddii ku jirtay ayaa dib loo sii farsameeyey, iyo qodobka labaad oo ah in isla gantaaladaasi la sameeyo, taas oo ah Maraykanka iyo Israa'iil fallaartii ay soo gameen ayaa markan dib ugu laaban doonto. Qodobka kale ee xiga, Iiraan waxay keensadeen oo ilaa iyo hadda si rasmi aan loo soo bandhigin diyaarado dagaal oo casri ah oo ah kuwii Shiinaha. Shiinaha ayaa hub uu soo saaray ka dejiyey Tehraan. Uljeedkuna waa laba arrin uu ka leeyahay Shiinaha: kow, in xulafadiisa uu ku caawiyo hubka, iyo labo, in uu tijaabo ku sameeyo hubkan. Hubkan waxaa ku jira hub hore loo soo tijaabiyey oo Bakistan ay Hindiya u adeegsatay, taas oo la ogyahay Hindiya maalmo kooban gudahood inay isku dhiibtay kadib markii diyaarado gaaraya shan diyaaradood dhulka lasoo dhigay. Shiinuhu marka waxba kama aanu hagran, nidaamyo difaacna waa uu keenay Iiraan, xitaa khubaro ayaa la socday. Diyaaradahan imaanshahooda ma ahayn, kuma soo beegmin laba kacleynta xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Ee markii dagaalka 12-kii maalmood uu dhammaaday, Iiraan waxay ogeyd in weerar uu kusoo wajahan yahay.
Waqtigay ahaatana lasoo weerari doono. Sidaas darteed maalintii 14aad, yacni 12-ka maalin markuu dagaalka dhammaaday, 2 maalin kadib, diyaarada xamuul ah oo raadarada dansaday oo Shiinaha ka yimid ayaa ku qulqulayay gudaha wadanka Iiraan, waxaana ay dejiyeen qalab military. Maalintaas ilaa iyo xilligan Shiinaha diyaaradihiisu ay ku qulqulayaan, taasoo ka dhigan Iiraan inay heshay keed aada u weyn oo ku filan dagaalkana ay meelo badan ku gaarsiin doonto. Iiraan marka bariga Dhexe oo dhan ayay burburin doontaa. Waxaan kala jeednaa, Iiraan waxay bartilmaameysan doontaa saldhig walba Maraykanka uu leeyahay. Maraykanka meel walba uu joogo ayaa horta la duqeyn doonaa. Midda saddexaadna, Iiraan waxay burburin doontaa Israa'iil, oo qorshaha ugu horeeya ayaaba ahba inta aan la bixin jawaabta Maraykanka, jawaabta ugu horeysa waxaa loo diri doonaa dhinaca Israa'iil. Qodobka kale ee saddexaad marka, Maraykanka waa mid isaguna isdiyaarinaya. Marka laga soo tago maraakiibtiisa dagaalka ee gobolka kusoo qulqulay ee dhammaantoodba lawada keenay, waxaa raaca in Qatar ay kasoo degtay diyaaradii weyneed ee la dhahayay B-52, taas oo bambooyin culus wada, waana diyaaradda keliya ee Maraykanka inuu Maraykan yahay cadeysa, yacni awood ahaan marka la dhaho. Diyaaraddaas oo Iiraan 12-kii maalmood dagaalkii socday gabagabadii duqeynta fulisay, inkastoo aysan wax guula keenin, bartilmaameedkiina aan la gaarin, haddana diyaaraddaas waxay kasoo degtay Qatar. Waxay si gaara u timid saldhigga Alcudeyda ee Maraykanka uu ku leeyahay Qatar. Halkaas waxay u timid laba arrin oo muujinaysa: kow, in diyaaradda loo diyaariyey mar kale inay qaadi karto weerar ka dhana Iiraan; labo, in diyaaradani ay markan muujinayso dhoolatus Iiraan lagu cabsigelinayo oo ah in gobolka lala joogo oo markan masaafo dheer aan lasoo bixi doonin. Qodobka afraad, dhanka Israiil markaan eegno, in dagaal dhici doono waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid a Israa'iil lafteedu aad ayay isku diyaarisay. Waxay diyaarisay, yani isdiyaarinta ma aha in diyaarado ay meel geeyaan ama wax lamid ah, ee gudaha ayaa laga dareemayaa. Dhammaan godadkii gabaadka xilli hore ayaa la furay oo shacabka loo furay inay galaan. Sidoo kalena waxyaabaha la arkaya waxaa ka mid ah in diyaarado badan ay ka baxayaan gudaha Israa'iil oo qaadaya shacab, laakiin shacabka la qaadayo waa kuwa jaabka buuran ee dhaqaalaha haystay, ee awooda inay wadamo kale ku noolaadaan, ee awooda inay haysteen yacni baasabooro dalal kale ah, kuwaas oo bilaabay dib u laabasho si aysan go'doon u gelin. Ileen dagaalkii 12-ka maalmood diyaarad dhaqaaqda ayaa la waayey, shacabkii ayaa go'doomay, dhibaato xooggan ayaa kasoo gaartay, iyadoo oo weliba Iiraan gantaaladeeda saxda ah xilligaasaan isticmaalinin. Laakiin markan waxaa laleeyahay haddii Iiraan weerar lagu qaado way isku dhammaatay oo burbur xoogan ayaa Israa'iil dhankeeda soo gaari doona. Khubarada marka waxay leeyihiin in la wada hadlaa waa caadi, sababto ay tahay intii aan horey loo dagaalamin ee la weerarin Iiraan waxaa socday wadahadal u dhexeeyey Maraykanka iyo weliba Iiraan. Wadahadalka meel fiican ayuu marayay, isku tanaasul ayaa xataa jiray oo Iiraan waxyaaba qaar ayay ka tanaasulaysay. Laakiin wadahadalkii oo socdaa oo loo balansanaa weliba markan wareeg kale ayaa la weeraray, taas oo meesha ka saartay wadahadaladii oo dhan. Haddana waxaa laleeyahay sidaas oo kale ayaa loo socdaa. Waxyaabaha marka kale ee dagaalka keenaya oo horeyna loo barto waxaa ka mid ah Iiraan dhinac ayay taagan tahay. Iiraan ma doonayso inay samayso markan wax tanaasul ah, yacni inay nuclearkeeda ka tanaasusho. Xataa dalal ayaa ku riixaya, Turkiga uu ka mid yahay, wixii la hayay ee la sameeyey in la qaado waddan saddexaad la geeyo sida Turkiga ama wixii la mid ah, in gantaalada dheereeya Iiraan ay joojiso balastiga, yacni si kale haddaan u dhigo gantaalada gaari kara Israa'iil, yacni inaysan iyadu sameyn wax Israa'iil gaari kara, laakiin Israa'iil way soo gaari kartaa Iiraan. Taas micnaheedu waxay tahay wixii ku dhacay Khadaafi ee lagu sameeyey ee lagu weeraray ee la yidhahday markii hore hubkan iyo nuclearkan iyo qorshihiisan faraha kala bax Khadaafiyow, heshiisan galno, hawsha waa okay. Markii toodii u raacay wax walbana uu sameeyey, wixii ku dhacay reer Liibiya ilaa iyo hadda intiinaan wax og, yacni taariikhdaasi og way la socotaa. Saddam Xuseen waxaa lagu weeraray hub nuclear ayuu haystaa, waa la tagay, waa la baabi'iyey wadankii, waa la burburiyey, isagii waa la dilay. Haddana waxaa la yidhi, oh, waan ku qaldanay.
Ma jirto wax nuclear ah oo Ciraaq ay haysatay. Hadda marka Iiraan way og tahay casharadii hore loogu dhigay dalalkan, sidaas darteed tanaasul nuclear ma sameyn doonto. Iiraan si sahla uma sameyn doonto, laakiin haddii ay samayso, Iiraan kor iyo hoos waa la burburin doonaa. Yacni weerarka ama ha haysato hub nuclear ama yaysan haysanin, ama uranium meel ha ugu jiro ama yaysan ugu jirin, Iiraan kor iyo hoos waa la weerari doonaa. Qodobka kale, ganteerada balastiga haddii ay joojiso, yacni ganteeradan dheereeya, Iiraan awood looga baqa maba lahaba. Sababtay tahay mar hore haddii waxaan aysan haysan lahayn, mar hore ayaaba laga takhalusi lahaa. Waxa looga cabsado waa intan. So ma doonaysa iyana inay taasi samayso. Qodobka saddexaad ee lama taabtaanka ah, ururada iyada taageersan ee ay taageerto sidoo kale inay joojiso taageerada ay siinayso. Iiraanna ma doonayso in ururadan ay garabkooda ka baxdo, inkastoo sidii horeba hadda aysan ahayn, laakiin haddana weli ma doonayso. Sababtay tahay saameynteeda gobolka ayaa meesha ka baxaysa, dalal badanna waa laga sii jeedsanayaa, ururo badanna meesha ayaa laga saaraya. So Iiraan ma rabto inay sidaasi samayso. Haddaan marka dulucda sheekada ama warkan usoo laabto, Iiraan iyo Maraykanka way dagaalami doonaan, dagaalna waa uu dhici doonaa. Weliba dagaalkan waxaa la leeyahay markan waxaaba suuragala Maraykanka inuu bilaabo. Kii hore Israa'iil ayaa bilowday. Maraykanka waxyaabaha kale uu raadinayo waa xulafo la gasha dagaalka. Maraykanka wuxuu jecel yahay in uu xulafo samaysto si loo weeraro waddan. Waxaan ognahay weeraradii lagu qaaday Afghanistan, Ciraaq, Libiya, yacni hal wadan ma weerarin ee xulafo ayaa weeraraysay. Si taas la mid a Iiraan waxaa la rabaa in markan xulafo lagu weeraro si dagaalka uu noqdo mid fida, laakiin weli ka dhaadhicintii ayaa adag oo dalal badan ayaa fahmay sheekada oo doonaya in aysan ka qaybgelin dagaalka oo ay ka daawadaan indhaha, inkastoo reer Yurub markan haddana lagu riixayo. Waxaase loo maleynayaa inay markan caqli ahaan isbedeli doonaan oo ay ogaan doonaan waxaan dan ugu jirin in ay markasta ku dhaqaaqaan in laga fiican yahay. Marka dagaal waa uu dhici doonaa maalmaha soo socda ayaa la saadaalinayaa. Weliba lama dhahayo bisha markii ay dhammaatee, waxaa laga yaabaa bishan Februaayo ee socota dhexdeeda inuu dagaal dhaco, waxaa laga yaabaa bilowga Maarso iyo wixii lamid ah. Maraykanka uu isku diyaariyey inuu dagaal ku qaado Iiraan, xil walba ayaana la filan karaa. Xiisaddu cirkaas ayay maraysaa. Laga yaabee waxaan waa adduunye inay wax un isbedelaan, laakiin 90% dagaal ayaa la saadaalinaya. Maxay kula tahay daawad adigu? Aragtidaada qaybtaas commentiga ku reebo. Barnaamijka intaan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.